Calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh. Mahad celinta Allah kadib, waxaan u mahad celinayaa Faysal Axmed Warsame oo ah gudoomiyaha ururada bulshada aan dowliga ahayn ee Puntland, oo runtii fadhigan muhiimka ah isugu kaaya yeeray, kaas oo ujeedadiisu ay tahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo suuqii Waaheen ee gubtay, in horta dadkii halkaa dhibaatada ay ku gaadhay looga tacsiyeeyo dhibaatadii gaadhay iyo sidii dadkaas walaalaha ah meel la joogaba loogu gurman lahaa. Muhiimaddu intaas weeye. Ugu horeyn marka dadkii halkaa dhibaatada ku gaadhay oo xoolahoodii ku waayey waa u tacsiyeyneynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii ka khasaaray wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo subxaanahu watacaala. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd, marna waqtigaa ma dhaafteen, laakiin dadka unbaa lagu imtixaamayaa. Ilaahay dembi dhaaf ha idinka dhigo iyo naxariis. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii meesha idinkaga dhumay wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay idinku bedelo. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed, marka shacabka Soomaaliyeed la yihahdo meel la joogaba, dad wax bini aadan wadaago wadaaga wooye. Diin baa la wadaagaa, dhaqan baa la wadaagaa, af baa la wadaagaa, deris baa la yahay oo dhulkii baa la wadaagaa, xoolihii baa la wadaagaa. Markii meel wax ka dhacaan waxaa dhaqan u ahayd in laysu gurmado iyadoo aan maamul iyo siyaasad midna aan la gelinayn. Puntland waagii duufaantu ay ka dhacday ama abaartu ay ka dhacday, guddigii waxaan ka mid ahaa dhaqaalaha ururinayay, ilaa iyo Boorame ayaa looga soo gurmaday. Dad badan oo Somaliland ah ayaa usoo gurmaday dibad iyo gudaba. Waa saasoo kale Puntland markii wax ka dhaceen Xamar iyo Jowhar iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne, labadaba si mugle shacabka Puntland waatay ugu gurmadeen iyo maamulkoodaba. Tanna waa tiiyoo kale. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan, hadday ganacsata yihiin, hadday shacab yihiin, hadday maamulle yihiin, dibad iyo gudaba, dadka walaalaha halkaa ku cayroobay in loo gurmado. In waxoodii haddee inay wada helaan ma sahlana, laakiin taqriiban bal dadkii waxay ku dhaqdhaqaaqaan ugu yaraan in loogu gurmado, qof waliba wuxuu heli karo. Maanta waxay taagan tahay ayaantii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen nimanka reer Mudar oo maxaanku irahdaa caydh ah aan waxba hayn, oo nebigu intuu ka naxay khudbada uu la istaagay caleyhi salaatu wasalaam: tasadaqa rajulun min saaci burih, min saaci tamrih, tasadaqa bidirhamih, min diinaarih, ilaa markii dambe nebigu uu gaarsiiyey walow bishiqi tamra. Qof waliba wuxuu heli karo maanta ha la baxo, waa tii nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Maalintii bay taagan tahay. Waxaa dhici kardha qof haddee dhaqaala haysta, dad badan baa ku xiraanaya. Qofka marka wax u kordhaanbaba ee dadka uu gacanta ku hayaa way badanayaan. 100 qof qofay ku xereydoo maanta aan waxba u awoodi karin oo gacan maran ayaa dhici kardha. Marka dadka walaalaha ah ha loo gurmado. In laysu gurmadana haddee Ilaahayna Qur-aanku inuu ku faray subxaanahu watacaala aayaad fara badan, oo waxaa ka mid ah aayaddii wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin. Dadka jannada Ilaahay u diyaariyey oo mutaqiinta waxaa ugu horeeya aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa kuwa xoolahooda bixinaya marka barwaaqadu ay jidho iyo marka dhibka uu jiraba. Marka dadkaa dhibta ku dhacday in loo gurmadaa waa diin, waa waxa towxiidka lagu wadaago wey. Diinta Islaamkaba waad ogtihiinoo waxaa Ilaahay u soo dejiyey oo ugu horeeya bini aadamku inay isku anfacaan oo dadku ay isugu naxariistaan, oo zakada arkaanta Islaamka oo shantaa waxaa loogu daray waxa weeye dadka in gacanta lagu qabto, dadka aan waxaysan iyo dadkaan waxhaystaaba in wax la wada cuno, la wada noolaado. Marka ikhwaani fil iimaan, meel la joogaba waxaan ka codsanayna dadka walaalaha ah in loo gurmado. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illaah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin miatu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Wixii maanta aada la baxdid wax ka khayr badan 700 jeer iyo ka badan ayaa qofka Ilaahay u laablaabaya subxaanahu watacaala. Sadaqaduna sideeda xoolaha ma nuqsaamiso, waa tii nebigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Wixii lala baxo wax ka khayr badan baa Ilaahay ku bedelay. Marka waxaan mar kale daarmaynaa, xoolo goyn bay hawshaan maanta u baahan tahay. Ma aha in waxuun yaryar iyo in la yidhaah la ururiyo. Ciddii wax heli kadhaa in loo xoologooyo shirkadaha iyo dadka ganacsatada ah guud ahaan iyo gaar ahaanbaba ee maamulada Soomaaliya ka jira, dowladda federaalka, dadka walaalaha ah ha loo gurmado arintaa iyadoo inaba aan la siyaasadaynayne.
Dad walaala ah oo muslimiin ah oo deris ah oo Soomaali ah ayaana loogu gurmanaya.